Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo sulabood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka waxaa ka mid ah ciidan ka tirsan guutada Gorgor oo la wareegay ammaanka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay tahay sababta la xiriirta arrinkani? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA, oo gudaha magaalada Muqdisho ka wada abaabulka weeraro qorshaysan, xogahan idinkaga hayna arrinkani ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kulanajiis, sarkaalkii hore ugu tirsanaa NISA, imanka noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, oo qaatay hub fara badan iyo sidoo kale ciidan dheeri ah kadib markii ilaaladiisa qaar ka mid a lagu xiray xarunta Habar Khadiija ee taliska NISA. Wararkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka uu qaaday Cabdulaahi Kulanajiis ayaan eegi doonaa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda cusub ee Damul Jadiidna waxay shaaca ka qaadeen shaqadii ay qaban lahayd dowladda cusub in ay dhibano u tahay joogista Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee gudaha magaalada Muqdisho. Inta uu Muqdisho joogo Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxay tilmaameen in aanay wax horumar ah bulshada Soomaaliyeed gaarsiin karin. Haddaba tani maxaa ugu wacan? Iyadana warka ayaad ku daawan doontaan. Iyo xukuumadda Beijing oo amartay in la weeraro maamulka Taiwan, qiyaastii 57 diyaaradood oo nooca dagaalka ah ama miyiga oo habada ee jasiiraddaasi gala ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qorshihii ahaa in Somaliland iyo Taiwan ay xiriir samaysaanna meesha ayuu isaga baxay, oo qoladii Taiwan iyaga ayaa maanta xaaladoodii u yaaban. Warbixin aan ku wigi doono ayaan idin haynaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaa daawan doontaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulanti haban ayaanu dileenahay. Halkani waa Shacabka TV la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Ra'yigiina saliimka ayaad ku soo cabiri kartaan. Qolada cusub ee talada dalka la wareegtay ayaa ku doodaya in joogista Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dhibano u tahay dowladda talada dalka la wareegtay, iyaga oo ku doodaya in shacabkii quluubtooda ay weli ay la jirto dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa darteed ay muhiim tahay, bay yidhahdeen, in Farmaajo uusan guri ka dhisan Muqdisho ama uusan sii joogin si iyagu fursad u helaan. Haddaba doodda ay qolyahan miiska soo saareen maxaad ra'yiga ka qabtaa, muwaadin? Maxaase kula talin lahayd madaxweynihii hore, iyadoo ay sidoo kale ay xogta tilmaamayso shirqoollo ay markaa qabanqaabinayaan kooxda Damul Jadiid? Waa inoo sidaase, balse marka hore muuqaalka like saara, si share gareeya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale. Hase ahaatee,
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad, oo isagu dalka dib ugu soo laabtay maadaama uu qayb ka ahaa wafdiga Xasan Sheekh u raacay magaalada Dubay ee xarunta Sutaga Imaaraadka Carabta, ayaa kulamo kala gedisan ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu qaabilay qaar ka mid ah saraakiisha NISA oo uu kulan kula qaatay gudaha magaalada Muqdisho. Kulankaasi inkastoo xog badan aanay saxaafadda ka helin, balse warar dibadda u soo baxay oo saxaafadda madaxa bannaan hesha ayaa tilmaamaya in Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ujeeddada kulankiisa ay tahay dardargelinta shaqada hay-adda. Inkastoo isaga uu shaqo ku doodayo, balse xogtan hanle ayaa sheegaysa in aanay waxa soo socda shaqo ahayn, islamarkaana kooxdu qorsheynayaan weeraro lagu qaadayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta horey xilalka usoo qabtay iyo kuwo weli ee xilalka haya ee ka tirsan dowladda cusub, balse aada ugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Mahad Maxamed Salaad ayaa kol hore weerar ku qaaday guriga magaalada Muqdisho uu ka deganaa agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, halkaasi oo xogtii hore usoo baxday tilmaamayso in la bilolaqaystay. Fahadna uu kol hore bulshada Soomaaliyeed u caddeeyey in bilolaqa xoogle loo geystay gurigiisii magaalada Muqdisho u dhowaa Villa Soomaaliya. Haddaba waxaa kaloo xigay weerar dhowaantan lagu qaadi rabay Cabdulaahi Kulanajiiso, isagu sarkaal NISA ka tirsanaa ahaa, iminkana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Weerarkaasi ayaa dhicisoobay, walow lix ka mid ah ilaaladiisii lagu xiray gudaha magaalada Muqdisho, amarkaasi oo uu ka soo baxay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee NISA.
Ujeeddadii markii horeba Mahad Maxamed Salaad loogu magacaabay hay-addaasi ayaa ah inay ku aargoostaan kooxda Dambul Jadiid, oo ma ahan in hay-adda lagu hormariyo, balse waa danaha kooxda iyo midda shisheeyaha. Dhanka kale, intii uu ku sugnaa Mahad Maxamed Salaad dhanka magaalada Dubai ee xarunta Sutaga Imaaraadka Carabta, halkaasi waxaa ka dhacay heshiisyo u dhexeeyey afar sirdoon oo isugu jira sirdoonka Soomaaliya, sirdoonka Imaaraadka, sirdoonka Kenya iyo sirdoonka Jabuuti. Kulamadaasi ayaa waxay dhinacyadu ku heshiiyeen in markaa wada shaqayn buuxda ay dhexmarto afartaa sirdoon, laakiin ujeedka wuxuu yahay in la beegsado xubnaha siyaasiyiinta ee maamulkii hore. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kasoo aragta dhiibta qodobada wararka, muuqaalka legsar si faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Rag ka tirsan kooxda Dambul Jadiid oo saxaafadda gudaha la hadlay saacadihii lasoo dhaafay ayaa shaaca ka qaaday in ay markaa dhibana u yihiin sii joogistiisa magaalada Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aysan shaqayn karinin bay yidhaahdeen inta uu Muqdisho joogo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kooxda Dambul Jadiid ayaa shaaca ka qaaday in quluubta shacabka uu la tagay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaa darteed intuu Muqdisho joogo ama uu guri ka dhisanayaba in aanan dowladda cusub laga filan karin wax horumar ah ama wax shaqo ah. Qaar ka mid a kooxda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay usoo jeedinayaan inuu isaga hayaamo magaalada Muqdisho. Waxay kaloo ku doodayaan, waa sida garaadkooda iyo caqligooda uu yahay, madaxda markay xelalka ka degaan bay yidhaahdeen waxay galaan safro dibadda ah si ay usoo nastaan, usoo raaxaystaan, nolol ula qaataan qoysaskooda iyo reerahooda. Laakiin waxay yidhaahdeen joogistiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ugu talagalay inuu inaga nagu carqaladeeyo ama uu markaasi jawiga siyaasadda uu ka dhigo mid aan fadhiisan ama aan xasiloonin. Kooxda ayaa fariintan waxay u gudbiyeen xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ergada ay dirsadeen ka mid ah ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre, oo dhowaantan sida la xasuusto hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku booqday. Waqtigaasi ayaa la sheegayaa, sida xogtaan ku helnay, in Xamse Cabdi Barre uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u gudbiyey fariin uu ka waday xafiiska madaxweynaha oo ah in markaasi uu madaxweynuhu dalka dibaddiisa aado, isla markaana aanay ka mashquulin shacabka Soomaaliyeed, maadaama aysan ahayn wax qarsoon sida ummadda Soomaaliyeed badankood ay qalbiga ugu hayaan una taageersan yihiin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxda Dambul Jadiid ayaa inta badan marka ay hadlayso hadalladooda waxaa inta badan ay ku daraan kuwo markaa ay ku ficleeyaan qeybaha kale ee siyaasiyiinta ama isaga rixayaan, iyagoo markaa islaysiinaya dowladnimada iyo dalka amaba ay ka xigaan ummadda kale ee Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale kooxdu iman ka bilowday inay markaasi ka hor yimaadaan oo ay xitaa weeraraan cid waliba oo ka feker duwan, isla markaana isku dayda inay wax ka sheegta dhaliishooda, taasi oo ah caburin ay kooxda ku dhaqaaqayso waqti xaadirkani. Dowladdan cusub ayaa dadka falanqeeya siyaasadda ku sheegayaan markaad la sheekaysato inaysan ahayn dowlad ay u siman yihiin ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay tahay dowlad shakhsiyaad gaar ah ay islaysiinayaan ama kooxa gaar ah. Geesta kale, arrinta xusid mudan ayaa ah in bulshada Soomaaliyeed badankoodu ay si weyn uga niyad jabeen dowladnimadii Soomaaliya ay soo bikaacaysay sanadihii lasoo dhaafay. Halkaad weli naga daawanaysaan waa shabakadda wararka Shacabka TV oo la socodsiinaysa wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale ee kasoo aragtay dhibta qodobada wararka ee wixii ra'yigiina idinkaga aadan. 22 diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo Shiinahu uu leeyahay ayaa galay saacadihii lasoo dhaafay hawada Koonfur Galbeed ee jasiiradda Taiwan, halkaasi oo ay horey u galeen dhowr miig oo nooca dagaalka oo Shiinuhu leeyahay. Tirada guud ayaa iminka waxay sii cagacagaanaysaa ilaa iyo 57 diyaaradood oo nooca dagaalka ah. Ilaa iyo haatan xukuumadda Taiwan ma aysan ka hadlin daandaansi kaga yimid dhanka xukuumadda Shiinaha, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa inuu qarxo dagaal haddii ay Taiwan dhankeeda falcelin qaado. Hore ayaa loo saadaaliyey in xukuumadda Beijing ay qaadi doonto weeraro culus haddii markaa Taiwan ay joojin weyso xiriirka ay la raadinayso qaar ka mid a maamulada ka dhisan dalalka qaar ee Afrika oo Somaliland ay ka mid tahay. Hore ayaa dagaal waxa uu dhex maray Ukraine iyo sidoo kale iyo Rushiya, dagaalkaasi oo ilaa haatan soconaya kadib markii Rushiya ay u dulqaadan waayeen xiriirada faraha badan ee xukuumadda Ukraine la sameynaysay reer galbeedka. Warkii aad kala socoteen saaxiibadana qiimaha iyo qadarinta inaga mudan waqti xaadirkani shabakada wararka Shacabka TV ayaa intaasi ku dhamee. Waa aad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Inoo qeybaha kale, nabadgelyo.